Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Inkastoo ii tahay xili dambe, waqti dambe iska tahay, dhammaanta waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar insha Allah inaan ka hadlo, maadaama xili dambe iska tahay, inaan kusii dheeraadana ma rabi insha Allah. Waxba soo dhawaada insha Allah. Kolley wixii jira war jiraaba cakaare ayay Soomaalidu tiraahdaa. Kolley wixii jira insha Allah waad ogaan doontaan. Aan ini soo fadhiista bal si fiican si aynu isku wareysano. Soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shalay Facebook waan soo galay, xargab bay hayay, laakiin finally waan fiicanahay. Ducadeennina waa ii shaqaysay, aadna waanu caafimaad qabaa. Soo dhawaada. Intay habeen u tahayna habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Dhammaantiina soo dhawaada. Waxa aan rabay inaan ka hadlana insha Allah kulle waad la ogaan doontaan warjiraaba cakaare. Wax weeyaan insha Allah dadku inay soo bataan baan rabaa si igala qayb qaataan. Su-aasha ayaan ini weydiinayaa insha Allah. Su-aasha aan ini weydiin doono waxay tahay waxyaalaha ku saabsan. Nacam, maanta ani dalka Mareykanka ayaan ku noolahay, xorriyadeedana waan haystaa. Qofna ikhtiyaarkayga igama qaado, xorriyadeedaan ku hadlaa, luuqadeedaan ku hadlaa, diinteydaan haystaa, dhaqankaygaan haystaa. Sida aad weliba u jeedaan, waxaan joogaa dhul ajnabi oon weliba islaan ahayn. Anigoo xijaabkayga wata oo naqaabkayga wata ayaan meeshaan rabaa aan mari karaa. Waa la isoo dhaweeyey, welcomeaa la isiiyey, qaxootinimadeydii, welcomenimadeydii ilaahaba intaba iiga qaaday. Laakiin haddana aqli iyo waxgarasho ayaa la isdhaafay. Tusaale waxaan inagu siinayaa wax kale maaha. Waan kululahay caawa, aad baa u kululahay. Sababtaan ka kululahayna anaa inii sheegi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan markaa su-aashan ininka ina weydiinayaa waxay tahay, aniga maanta dalka Mareykanka ayaan ku noolahay, gaar ahaan waxaan ku noolahay wadan dad gaalaa leeyihiin oyna Soomaali lahayn amase islaan uuna lahayn. Xorriyadda iyo wanaaggan ku haystana dalkayga hooyana kuma haysan, dal islaanoo kalena mabaana teginba waxaan Soomaali ka ahayn. Xorriyadda iyo wanaagga aan halkaa ku haysto wadanka markaan joogo kumaanaan haysan. Anigaaba iska keen warrabaya. Sababtay tahay waxaa noo dheereyd aflagaado, waxaa noo dheereyd magac xun oo naloogu yeedho, waxaa noo dheereyd sidoo kale cusurnimo aan bila-aadanka aan jirin ayaa noo dheereyd. Maanta ininka qaxootinimo meel walba, Yurubta, Mareykanka, adduunka meel walbaad joogtaan, Carabtaad joogtaan, hablihiina xitaa waa la qaraacaa. Carabtu si xun baa u gashaa, waad aragteen. Kolkaad aragto qof walaalka oo Soomaaliya oo la qaraacayo, ama wiil ama gabadh, intee ayaad gubataa? Intee ayaad ka ayaad nacam, haddaad helayso qofka wax ku dhufanaya waad googoosan lahayd, soo saa maa? Waxa i kuleyliyey ee ma aragtay caawa aad aada ii kuleyliyey, video baan arkay. Aniga waxaan ahay gabadh citizenship ah oo American ah oo Soomaaliyeed ah ayaan ahay. Sharcigayga waan leeyahay, xuquuqdayda waan leeyahay, bilaa-aadanimadeyda waan leeyahay. Diintaydii layguma cusurinaayo, dhaqankaygii layguma cusurinaayo, luuqadeydii layguma cus, wax walba xorriyad baan u leeyahay. Inta aan meesha xorriyadda aan ku haystana maanta dalkayga Soomaaliyeed kumaanan haysan, anoo gabadh Soomaaliyeed ah, annagoo dad Soomaaliyeed ah. War diinta aada haysataan baanu haysanaa, war dhaqanka aada leedihiin baan leenahay, war diinta Maxamediyaad eed haysataan baanu haysanaa. Su-aasha aniga markaa idhibta waxay tahay, maanta Donald Trump markii la dooranayay waa loo codeeyey, nin walba ikhtiyaar wuxuu leeyahay ayuu ugu codeeyey. War warqad intuu nin walba buuxiyo boostada ku riday, war qof dib u soo eegay ma laha. War adduunyada aada u jeedaan shuruucyo ayaa u yaala. War dowladaha maxaa loo sameeyaa? War booliska maxaa loo sameeyaa? So inay dadka ilaaliyaan, dalka iyo dadka ay kala ilaaliyaan, soo maaha? Soo shicibka markuu dhiban yahay kuwii ilaalin lahaa soo maaha? Waxaa marka aniga aan ka hadlayaa waxay tahay, annaga calanka Maraykanka haddaan hoos joogno dhib kuma qabnin, laakiin calan walba oo Soomaali leedahay markaan hoos joogno waay oo dhibaatadu noogu dhacdaa. Ininkoo qaxootinala ah, ininkoo waliba dal ininkoole aad ka timaadeen ood maanta qaxootiya aada wadda aydaan lahayn aada u joogtaan oo dhibaatadiisa aada ogtiidiin, inteed xanuunsataa, inteed danqataa? Horta bal xisaabtan, naf walba naftaada ka soo qaad. Sheekadan waxaan uga socdaa doorashada Somaliland. Somaliland nin walba ninkuu rabay ayuu codeynayay, nin walba ikhtiyaar buu leeyahay. Ma maanta waxay timid dee ikhtiyaarkii inaa layska qaado? Ma maanta waxay timid maxaad hebel ugu codayseen? Aniga ninka aan rabo ayaan u codaynayaa maanta dowladda Maraykanka. Qof alyaalo qofka aan rabo ee isu soo sharaxa een leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga ayuu wax u qabanayaa, ilmahaaga future-kiisa wax u qabanayaa, ayaan anigu maanta dooranayaa. Wixii dan noogu jirta ayaan dooranayaa. Marka waxaan uga socdaa wax kale ma aha, xaafadda Daami waxay ka mid tahay Hargeysa xaafadaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Daami waxaa ku nool dadka gabooyaha ah. Maanta afkoogii ayay furteen, waana ku faraxsanahay maadaama afkooga furteen. Fiidowgana waan haayaa. 4 jeer baa nala soo weeraray dheheen, Daami gudaheega ayaa lagu weerarayaa. Sideed u codayseen? War ma ikhtiyaarkiibaa hadda layska qaadayaa? Bila-aadanimadii aaway? War halkeed ku aragtay qof bila-aadan oo ikhtiyaarkiisa laga qaadayo? War halkeed ku aragteen qof bila-aadana oo choice-kiisa laga qaadayo? Nin walba choice buu leeyahay. Saad gurigaaga u maamulato ayuu nin walba ikhtiyaarkiisa u maamushaa. Siday kuula tahay haddii maanta gurigaaga inta lagugu soo galo lagu yidhaha gurigaaga sidan waxaa u qabanayna sidaa u qabo, intee dul qaadan lahayd? Ii sheeg. Annaga halkan hadda waxaanu u fadhinaa waa dhibanaha, waa dadka iyaga walaalo. War annagu lacag kuma qaadano, fiidiyowyadan aan duubno lacag kuma qaadano, waanu iska delete garaynaa. Waxa keliyaan u fadhino waa xaqaan u dagaalamaynaa. War cidna ma hoos taagnin, war cidna ma baryayno, balse nabadgeliyaanu rabnaa, ammaan baan rabnaa. Ma fahanteen? Marka wax aan diidana waxay tahay maanta Daami afkeegay furatay. Ha furatay, waxaa ku furatay ammaan baan rabnaa. Waxaan fariintan u dirayaa dowladda Somaliland, madaxweynaheega. Horta qof la doortay Allahu aclam, ani maba ogiba doorashada dhacday, ani maba ogiba. Run ahaantiina wax la doortay oon caawa ku dhihi kara waa la doortay oo jira ma jiro.
Ka-ana waxaan ka warhaya ma laha. Wararka aan xiiseeyay inaan dhageysto wararka Maraykanka iyo maaragtay Jinaha iyo wadanada kale ayaan xiiseeya. Soomaali warkeygoo dhan waa xanuun, lama dhageysan karo, waxlaa ku daba xidhan. Marka aniga doorashada Somaliland waxaan ku ogahay malaha. Fariinta waxaan u dirayaa madaxweynuhu doonaba ha ahaado, madaxweynaha Soomaaliya Somaliland usoo baxay special. Waxaan leeyahay Daami waa xaafad xaafadaha Somaliland ka mid ah. Waxaa ku nool waa dad inila dhaqan ah oo inila diin ah oo dadkiinii ah. Waxyaalaha qaarkood xanuun bay leedahay. Waxa weeyaan Daami dadka weeraraya, dadka habeenbadhada weeraraya Daami, waxaa laygu yidhi waa xaafadaha aadka looga boqo. Waa sidaan ku maqlay. Kolley anigoo weligii ma tegi mana arag, laakiin waa maqlay. Waxaa la ii sheegay Daami xaafado la geli karo inayna ahayn oo yihiin goobaha dagaalkuba ka kaco, because waa dad dagaal badanaan ku maqlay. Horta ani Daami aqoon uma lihi, laakiin hadaladooda markaan dhageystay waxay idhaahdeen anagu dad masaakiinaan nahay, dad muruqmaalaan nahay, ammaanka aan helno. Maanta Somaliland dowlad bay sugayaan, dowlad bay dhisanayaan, waa dowlad gooni u taagan. Markaa shicibkii calanka hoos taagnaa haddii lagala hoos baxo waa foolxumo, caalamkuna way nagu soo jeedsanayaa, because awalba waxaana la dhihi jiray Soomaali diid baad ahaydeen. Tan hadday dhacdana, hadda ka hor Daami waa la gubay, hadda hadday dhacdana tu weynaanaysay noqonaysaa. Mana fiicna dad kula dal ah oo dalkii kula wadaaga oo dadnimadii kula wadaaga oo walaaltinimadii kula wadaaga inaad xasuuqdo, waa laga wanaagsan yahay. Daami choicekoogay raaceen, waxay raaceen wixii u dan ah, waxay raaceen wixii iyaga ay jeclaysteen, because nin walba wixii dan u ah ayuu doortaa, wixii dan u ah unbuuna maxayde u dhaqdhaqaaqaa. Markaa Daami haddii ikhtiyaarkeega u kacday oo qofkay rabeen ay islahaayeen ama wuu inii soo bix ama waxbuu inii tari, inaad taa lagu eedeeyo oo weliba lasoo weeraro waa mid qalad ah. Marka waxaan leeyahay xaafadaha waa xaafadaha oldhiga ahaa ee Daami ka mid ahaa. Taariikhdana nin walba uu yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, nin walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa, taariikhda Somaliland nin walba uu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay ha la kala xishoodo dadka shicibka ee hoostiina jooga, ammaan hayniga helaan, ammaan hayniga helaan. Qaar badan ayaa soo xaydxaydan doona, laakiin runtu waxay tahay dadka inagu hoos nool, anuguna qofna caayeen, dowladna caayeen, cidna cambaarayneyn, dadka shicibka ee inagu hoos nool ka daaya nuxuusnimada aad kula dhaqmaysaan. Wax alyaale waxa aad dheertihiin ma jirto, wax alyaale waxaad dhaantaa ma jirto. Diintaad haysata diin ka duwan may haystaa? Waa maya su-aasha. Daami ma kiniisad baa ka dhex dhisan? Waa maya. Meesha hadda iyo koobaaba lahaa Hargeysaa laga ogolaaday kiniisad. Marka waxaan leeyahay dadkaa waa dad inila diin ah, inila dhaqan ah oo walaaladiin ah. Ka dhaafa waxa aad ku samaynaysaan, waa xaqdaro, waa gardaro. Xaafad xaafad inay u wareegtaa waa qalad. Dad walaalaad tihiin, dad isku dalaad tihiin, dad wax walba wadaagaad tihiin. Marka cadow ha isku noqonina. Daamina ammaan ha hesho. Daam ciday jeclaatay doorashadooda, codkooda iyaga ikhtiyaar kale. Ma ikhtiyaarkii baa laysku haystaa? Ikhtiyaarka hadday iskugu timaado nin walba de waxaa laleeyahay dacawowa meel bay xagatahay, ninkii room baa reer u hadhi. Marka waxaasba intuuna dhicin, shicibka ina hoos jooga ee weliba khaas ahaan dadka Gabooye ah ammaan haynaga helaan. Daami hadday intay kacday dad u codaysay ama madaxweyne inay doortaan ay rabeen, dantooda ayaa ku jirtay oo wixii dantooda ugu jirto ayay dooranayaan. Waxaan laakiin aniga, for example, maanta shaqaaban aadayaa, shaqada haddayna dan iigu jirin maan aadaya? Waa maya. Wixii dan iigu jirto ayaan raadsanayaa. Taa ininkuna ogaada, qofka bili-aadanka ikhtiyaarka toora lagama qaado.
Waxaan ula hadlayaa khaas ahaan dowladda ayaan leeyahay, shicibkan ininka ayaa ah kuwii dalka iyo dadka kala badbaadin lahaa. Waa inaad shicibka aada la hadashaan, ama boolis ha ahaado, ama hogaamiye ha ahaado, ama qofku doona ha ahaado. Annagu diidna dulmigii hore, diidna dulmigii hore, waanu ka hadlaynaa. Annagaa dadkayga u taagan hadh iyo habeen. Qaladna ma ogolin, gardarana ma ogolin. Ninkii iisi noo malaynayo maalin bay kugu weynaan doontaa. Xisaabtama, dal baad leedahay, dad baad leedahay, qaxootinimada qurbahaad ku wala joogtaan, waana layswala ogyahay. Dadka aad cusuraynaysaan eed noocaa ku samaynaysaan qaarkood magacyadooda ayaad maanta ku biishataan, kuwa Afrika joogana aad ku biishaan, ininkuna halkan baabuur cadcad iyo guryo loo inkamiyo shiishin eyd aad ka dhex sheekaysaan. Marka ha lays ammaan siiyo ninkii maxay hayday wax xun sheegaya iyo ninkii wax wanaagsan sheegayaba, ha lays ammaan siiyo. Waxa weeye xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa qalad. Ikhtiyaarkan yaan laga qaadin. Qofka ay rabaan bay u codaynayaan, qofka ay rabaan bay u kacayaan. Marka taatu inta la iskugu soo baxo la yidhaahdo war maxaadu hebel ugu codayseen, waa gardaro, waa dulmi cad. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Marka waxaan leeyahay dad yahun dib iskugu laabta, ka xishooda. Ummaddan waa ummad Nebi Maxamed eh Ilaahayna abuuray oo ummad inlamade ka xishooda Ilaahiniini abuuray. War adduunyada 2 maalmood baad shoogaysaa, waad dhiman doontaa. 40 guri inta ka sokaysana waa lagu weydiin doonaa. Haddii aad isleedahay qof baad dili oo Hargeysaad ku raaxaysanna, ogow taasi ma dhacaysee. Waxaad ogaataa nin walba xisaabtiisa inuu Alla subxaana qaadira ka dambeeyo. Marka waxaan leeyahay daami ammaanka ha loogu dadaalo. Dowladda fariintan aan u dirayaa, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shicibka ku hoos jooga qalad yaan lagu dayin. Waxaasi doorashay ahayd, doorashaduna ninkii soo baxay eed ininku jeclaateen, hadduu inii soo baxay iyo hadduuna inii soo bixinba ani waxaan ka warhaya malaha. Laakiin waxaan leeyahay nin walba oo madaxweyne ah maanta usoo baxay, inkastoona magaciisa haynin, waxaan leeyahay shicibka ini hoos jooga ammaan ha iniga helo, ammaan ha iniga helaan. Lana hadla shicibka Somaliland. Kuwa qurba joogta ah de cid ay waxyeelayaan ma laha, oo iyagiibaaba toodii la gargartamaya, ma fahamtay? Laakiin oo qurbaha nin ku boojayn karo, cid cid wax uga qaadi kara ma laha. Afar gacmooda iska hortagina mid la dila, Allahu aclam. Nin walba halkan wadniya kaliyuu leeyahay, qofi qof kuma taagsanayo. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa wadankii. Waxaa layidhi caro kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Marka waxaan leeyahay dadkaa yar ee gabooyahee daami degan iska ammaansiiya. Waa muruqoogay maalaan, waa dad masaakiina, waa dad walaalihiin ah. Waxaa ku nool caruur yaryar oo majaajuli ah. Marka xasuuqu ma wanaagsana. Qof ma aragtay dariskaaga oo walaalkaaya ood isla soo korteen, xasuuqu ma wanaagsana. Waxaan saa u leeyahay, markii la isdagaalo sheekadu waxay ka bilaabantaa kanaa in adeerkay ahaa, laguma dhahayo kanaa dariskayga ahaa. Dariskaad 40 sano aad dariska ahaydeen, hal naag oo iska soo galaan dabaficiid Allaan ku dhaartay ayay kaaga hiilinaysaa maalintaad isku dhacdaan. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha xaaraantuna Ilaahay raalliga ka ahayn. War ogow, nin walba ninku dariskaaga yahu kaaga walaalsan yahay. Waa walaalka, waa qof kula dhashay, waa qof diinta kula wadaaga. Marka adiga haddii aad maanta waxyeesho qof Ilaahay ku abuuray ma kaaga tegayaa? Waa maya, waa lagaa jaraya, adigana maalin bay kugu dhacaysaa. Marka aniga ahaantayda, inkastoona daami arag weligiina Somaliland aana tegin, waxaan leeyahay dad yahooni dadkaa yar ee shicibkayni ag jooga ammaan haynaga helaan, ka daaya dhibaatada. Maanta wallaahi waan ka danqaday, waan ka xanuunsaday. Waxaan isweydiiyey maanta aniga baan dhahay, Shugri ahaantayda qurbaha ayaan ku noolahay, qofkaan rabaan u codaynayaa, qofna ima dhahayo sideed uga codayso, la ima soo weerarayo. Maanta naag Somaliland u dhalatay gurigayga inta ii timaado ima dhihi karto sideed uga codaysay. No, awooddaa ma laha. Marka walaal, nin walba meel buu awood ku leeyahay. Haddaad adig moodo inaad halka awood ku leedahay, ogaanteed lahow, ninkii gardaro wada Ilaahay baa u jeeda. Marka waxaan leeyahay farintan waxaan u diray dowladda, waxaan leeyahay shicibka ha la ilaaliyo, yaan dhibaato lasoo gaadhsiinin, ammaan ha la siiyo.
Ininka hadduu madaxweyne inii soo baxay, hadduuna inii soo bixin, aniga taas ima khuseyso. Waxa i khuseeya dadka intaa ku nool, nabadgelyadoodaana khuseysa. Marka nabadgelyo ha helaan, nabadgelyo ha helaan. Taasoo quraan dowladda aan u gudbinayaa, dowladda ayaan la hadlayaa. Ogaanteenna lahaada, qof walba wasiir baa adduunka meel walba u fadhiya. Somaliland wasiir baa u fadhiya New York, waa sida aan ku maqlay. Markaa nin walbow taada u boqo. Marka waxaan leeyahay Daami hala ammaan siiyo, waa dad walaalihiina, inila dhaqan ah, inila diin ah, hala ammaan siiyo. Xaqiiqda iyo runtaa taas ah. Waxaa aniga iiga sii, ma aragtay, iiga sii yaab badan dad badan oo from, ma aragtay, Daami ah ayaa Maraykanka ku nool, shaarkay hurgufsanayaan, dadkoogina way soo cabaadayaan. Shame on you baan leeyahay. Xishooda, dadkiina u hadla, dadkiina u hadla. Shaarka iyo shalmada waxba ha dhalaashani. Faamilkaaga ayaa part of halkaa ku nool. You have to inaad faamilkaaga u kacdo ood ka hadasho. Inta wax la yeelayo, inta la xasuuqayo, waa in adig kula dhalata. Aniga anoon xumaan faafinayn, aflagaado faafinayn, cidnana waxba oranayn, waxaan leeyahay dadka hala ammaan siiyo, ammaan haynaga helaan. Diidnay dulmigii waa kelmadda aan leeyahay. Haddii Gabooye beri hore istaagi lahaa ay gacmaha isqabsan lahaayeen, sheekadani mabay dhacdeenba, wallaahi nayna dhacdeen. Marka waxaan leeyahay dad yahow tashada, khaasaan dadka Gabooyaan la hadlayaa, tashada. Far qura fool ma dhaqdo. Nin walbo ninkaagaa ku huran, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Marka dadkayga ayaan taana ku waaninayaa, dulmigana ha laga daayo. Waxaas waa dulmi inaa qof ikhtiyaarkiisa laga qaado oo la yidhaaho sababteed hebel ugu codaynaysaa, inaa lagu soo weeraro afar jeer waa wax foolxun, waana ceeb, waana foolxumo. Dadka waxaa sameynaya waxaan leeyahay dowladiina iyo dadkiina ayaad ceebeynaysaan. Midda labaad, dadka waxaa sameynaya, qofka aad doorateen hadduu inii soo baxay iyo hadduuna inii soo bixinba, sharaf dhac ayay taasi ku tahay. Sababtoo tahay ininka ayaa qofka hoosna u dhigi kara, korna u qaadi kara. Marka ininku halkaad maxay ahayday wax kale ka sameyn lahaydeyna wanaagsan, waxaad eegateen xaafadaha kale lama weerarin ee waxaa la weeraroo keliya Daami oo keliya. The reason ee loo weeraray waxaa layidhi nin doqona baa layidhi ayaa subax kaste wiil yar buu dili jiraa la dhaha. Adi isku faac bay ahaayeen, wuu ka roonaa laakiin doqon buu ahaa. Wuu dili jiraa layidhi, wuu dili jiray, wuu dili jiray. Waxaa layidhi maalinbuu markaa la kacay, markaasuu yidhi naftu marbay baxdaa. Allaan ku dhaartee, wixii ku dhacay inuu xawayaan cunay iyo inuu bili-aadan ku dhegay ayaa la kala garan waayey. Marka doqonnimadu ma fiicna, inaa meesha qofka jilicda san aad aadaan ma aha. Qabiiladiina kale waad kasoo gabanaysaan. Waxaad og tahay intan inay in yar oo kala firirsan ay tahay, intaasaad markaa ku goobanaysaan sidii diyaaraddii Xabashida. Arjooga, arjooga, runta wax inay sheegaad leedihiine, dadkaasi waa dad Soomaaliyeede, doqonnimada iska daaya. Imise qabiil ayaa u codeeyey maxay hayday Wadani? Ma Gabooyo qura u codeeyey? Waa maya su-aasho. Wuxuu wiilku yidhi ha agtaagaraynina only Daami, xaafadahan bay lamid tahee. Markaa doqonnimadu iyayna meel xun kaa ridin. Marka waxaan leeyahay shicibka ku meereysanaya Daami, aarmay adiga waxun kugu dhacaan. Daami ha la ammaan siiyo, farahana ha laga qaado, xasuuqana ha laga daayo. Ikhtiyaar bay leeyihiin, ninka rabaan ba u codaynayaan. Daamina fariintan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay reer Daami, saad u dhantihiin waa inaad joogsataan oo gacmaha isqabsataan ood wax isku qabataan ood maaragtay isgarabsataan, wala socotaan. Ikhtiyaarka ininkaale, qofkaa rabtaan baad u codaynaysaan. Dulmigii hore waa la diiday. Gabooyo shiish wanaag baa tihiin, magacu bilaashu ma bixin. Naftu marbay baxdaa, wixii afaarihiina soo gala.
Wixii ini soo doonta, dowlad baad hoos joogtaan, calan baa hoos joogtaan, calanka Somaliland. Haddaad dowlad dhaba tihiin oo dowlada runa aad tihiin, na tusa xaqiiqda. Daami ammaan ha hesho. Haddaad dowlad gooni u taagan tihiin, shicibkaas inila dhashay, inila dhiigbaxa ee meel walba inala jooga, ee maaragtay isku dadkii isku dalka tiidiin eed maanta xasuuqaysiin, dadka un ammaan siiya. Waa haddaad dowlad jirta aad tihidiin, wax kale ma dhahayo. Waa haddaad dowlad jirta aad tihiin, Somalilaney, bal dadka walaaladiin eyni ag jooga xaqooga siiya, carbal xaqooga siiya. Waa haddaad dowlad jirta tiidiin. Soomaali weynaa ini maqasha, videogan wuu soconayaa. Waa haddaad dowlad runa tiidiin weeyaan, carbal dadkaa yar eyni hoos jooga ee calankiina hoos jooga bal wax u qabta. Waxaad u qabataan daaye, sideed hebel ugu codayseen ayaabaad ku ururaysaan. War intii dad ee adduunka buuxisay ee qabiil kasta lahaa ee Isaaqoo dhan ka mid ahaa, kuwii maxaad u doonan weyseen? Ilaan wixii xunbaxaa waale. Waxaa la doqonshu meesha jilicda sanun bay aadaa. War waxyaalaha qaarkood waa foolxumo, waa ceeb, waa doqonnimo. Hal xaafadoo hal qabiila inaad isha ku foorarsaan waa laga fiican yahay. Waa mid ceeb inii ah, waa mid foolxumo inii ah. Waa runta iyo xaqiiqda marka laga hadlo. Ilaah baan kugu dhaarshay, imisa oo qabiilaa codeeyey waay oo qabiiladaa kale loo raadsan waaye, jas maga xaafaddaa un loo raadsaday. Niyo isku xishooda, isku xishooda. Adduunkan laguma raagayo, isku xishooda. Nin walbo haddaad maanta wax qof walaalkaaya yeesho, Alla subxaana qaadira ayaa kaa goynaya. Laakiin ogow, hal qof hal qofuu iska celin karaa, laakiin hal qof caro iskama celin karo. Taa ogaada, taasaa lagu kala awood badan yahay ee maaha hal qof inuu hal qof ka awood badan yahay. Anaa wax yar inii sheegayo. Hadda ka hor ayaa ani taariikh ugu dhacday, anigan kula hadlaayo, laba hablood oo habar wadaag ah, wallaahi oo bilaahi oo tale inay hadda idaawanayaan baa laga yaabaa. Labada gabdhoodba Isaaq bay ahaayeen. Ilow iimaanka iga qaad, labaduba Isaaq bay ahaayeen. Midi saaxiibaday bay noqon doontaa, midna waxay ahayd, maxay ahayd, iyada habar wadaagteed. Waxaa dhacday inay labadoodu subaxdii markaa meherada u socdo inay intay dhexda istaagaan, xaafadoodan hormaraa moogta, inaa ka dhalayga saar. Labada wayga waaweyn yihiin. Waa la itumaa, waa la itumaa, subax kasta waa la itumaa, waa la itumaa. Maa tiraa mise bo waxaa layga dhigaa, maxaa kaa galay? Anoo hulufulufaa meesha ka baxaa. Wallaahi bilaahi, waa habeen badh anigayga kula hadlaaya. Waa laba, mid gadaalay igu dhegtaa, mid intan timo dhaadheeraan leeyahay, dhan kastaa la ifujistaa. Miskiin yaroo quree aabaheed u wadataan ahay oo meherada ka gaadhsiinaysa, cid ila socota ma laha. Waa la itumaa, labadoo iga waaweyn yihiin. Maalinaa markaa u fikiray, waxaan ku idhi, "Dhegaysta, mid mid maad iskaa ka celin kartaan?" baan ku idhi. Wallaahi thuma wallahi, waa habeen badh. Markaas dha, "Haa, ma annaga waan iskaa kaa celinaynaa, waan ku qaraaci." Waayahaan dhah. Adigu heblay baan idhi, masaajid baa naga soo horjeeday. Adigu heblay baan ku idhi, orodoo kuma aaminaya baan, halkan ha joogsanin, ilaa waxaan ogaa danta ku dhagayna korka iga dilayse. Adigu intaad orodsi sii daysa baan ku idhi, masaajidka hor joogso. Way isi sii daysa, waa habarwadaagteedii ah, way isi sii daysa. Inay daawanaysaa laga yaabaa, way taqaanaa. Orada isi sii daysa, nararara, qudha masaajidkiibay hor joogsatay dhab. Markaan arkay inay masaajidkii hor taagan tahay, wallaahi baan ku dhaarto, ilaan ciil kugu raagaa u darane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtii weyneed wax ku dhagaa la garan waayo. Dhankan gooso xag ila ciil baa igu raagoo, naag subax kasta la tumayay baan ahaaye. Alla masadaan u galay. Waxaa la yidhi nin aan aarsan uurka hooyadiisu ku jira. Waan ka soo go'ay. Maxaa kaa galay baan uga soo go'ay. Markaasaan arkay tii kale oo soo rooraysa, xuguguguguf. Intaan ka dulbooday ayaan orisa sii daayay. Marka doqonnimadu ma fiicna. Hal mar haddii meesha kaaga dhegto, waad kusii soconaysaa. Taa example baa iniigu soo qaadanaya. Hal qof hal qof iska celin karaa, dacawaba meel bay xagataay, laakiin guuto iskama celin karo. Anigaygan kula hadlayo, wallahi waa igu dhacday, laakiin Dee ninba maalinba after that waxaa dhacday ina aniga ay saaxiib ila noqoto, tii aan cunay ay saaxiib iga dhigato, ila socoto, oon wala ma aragtay saaxiibba noqono. Adduunka hadda wax kastaad kala kulmaysaa, wax kasta ayaad kala kulmaysaa. Marka waxaan leeyahay, dadkan aad u jeedaan dad cabsada maaha. Wadnahoogay leeyihiin, keliyahoogay leeyihiin, laakiin ninba meel ayaa ciisha. Meesha dadka iyaga ciisha waan aqaanaa, meesha dadka iyaga reebtay waan aqaanaa. Anuun goobtana ka sheegayn, ininkana inii sheegayn, laakiin waxaan leeyahay, dad yahow kaca, tashada. In dadkii tashaye yaa magiciin baaye, tashada, tashada. Baryo waa la diiday, war waa la diiday. Ilaahay baana abuuray, Ilaahay baana abuuray, subxaan Allah. Baryo waa la diiday. Niyow, markaa aan kala xishoono, aan kala xishoono. Maraykanku iyo Yurubtuba ciidooda nooguma faanaan, nama xasuuqaane. Xasuuqnimada iska daaya. Dadkiinuba qurbaha iyo Yurubta iyo Maraykankay joogaane, cidima xasuuqdo. Way cunaan food stampkay cunaan, Section 8ay ku raaxaystaan, low income ay ku raaxaystaan. Dowladda ayaa biisha, cidnana wax ma tiraahdo. Warniyo, maanta Ilaahay hadduu caddaankaa kugu kiciyo, uu ku xasuuqo, sidaan annaga aan maanta leenaa dhihi lahaydeen dowladayada Soomaaliya ina soo gaadhaa Soomaalile websiteka aan fadhinaad fadhiisan lahaydeen. Warniyo, xanuunka markaasaad dareemi lahaydeen. Marka ha la iska daayo dhibaatada maanta jirta, ha la iska daayo. Daamu waa dad masaakiina, cidnana ma dhibaane, ha la ammaan siiyo. Masaakiin baa ku nool, muruqmaala. War dowladnimo hadday noqoto, shaqo kasta hadday noqoto, war waxay nagu haystaan ma laha. Meeshaasay degan yihiina, waa xoogoogay maalaane, ammaan haynaga helaan. War ammaan ma inaga heli karaan? Ammaan ha inaga helaan. Waa dowladda Somaliland baan la hadlaya. Shicibkiina qabsada, shicibkiina qabsada. Dadka masaakiinta ah hala ammaan siiyo, ammaan ha inaga helaan, ammaan ha inaga helaan. Walaal, annaguba waaka maanta qurbahanay nala wada joogaan, qaarkood xitaa magacyadayaday ku joogaan. Ilaah baan nagu dhaarshee. War cidnana annagu ma eryano, qofna ma nidhaano magacaygii baad ku soo baxday, qabiilkaygii baad ku timiday, sidan baad tahay, ma dhahno. War maxaa inii diiday markaa wanaaggii iyo walaaltinimadii ininka? Warniyoon dhulka la iskuma cidhiidhiyey, Allihiina ka baqa. Nin walba waad dhiman doontaaye, il yar baa walaal kaa dambeeya. Wallaahi saddex xusul baa dhulka lagaa dhigaya, camalkaagoo keliyaana ku raacaya. Niyo Alla, Ilaahiina ka cabsada, kala xishooda, dadka iska ammaansiiya, ku tusaale qaata inta maanta dhiban. Walaal, marka Ilaahina ka baqa, maadaama tiin dowladda Somaliland, please, please, waxaan rashbadda waxa wada dowlad yahay waa inaad la hadashaan. Yayna waxaan mar dambe soo noqon. Shicibkaasi ammaan ha helo, shicibkaasi ammaan ha helo. Haddaad tiin weeyaan dowlad la og yahay, waa haddaad dowlad la og yahoo gooni u taagan haddaad tiidiin, bal shicibkaa ini hoos taagan, calankiina taagan, ammaanna ha inaga helaan, xaqoodii xaquuqdoodana ha helaan. Anaa farintaa inii soo diraya, farinta anigaa inii soo diraya. Magacaygoo saddexaan haddaad u baahan tihiinna waxaa la yidhaha Shukri Cabdulaahi. Haddaa inaad isoo raadsataan aad u baahan tahayn, magacayga Shukri Cabdulaahi baa la yidhaahaa. Marka waxaan leeyahay, dad yahowni, anigaygan kula hadlaya waxaan ka qaybo galaa meelaha maaragtay dadka raydka loo dagaalamo, waan ku jiraa, alxamdulilah. War dad gaalaan u dagaalanaa oon xaqooga usoo ridnaa. Maxaa diiday qof walaalkay oo ila dhiiga oo ila dhaqan ah inaan xaqiisa usoo rido? Maalin inaad daawan doontaan baa laga yaabaa oon soo qaadan doono boodhar waaweyn oo gabooyuhu ku qoran yahay, markaas surprise inagu noqon. Niyo nin walbow Allahaaga ka boqo, dadkaana hala ammaan siiyo. Ani xilli dambey ii tahay, share-na dhaha, dadku ha arkaan. Hala ammaan siiyo Daami, hala ammaan siiyo. Waxaa layidhi magaca waa laga bedelay, Muka Makaramaa loo bixiyey. Hala ammaan siiyo walaalo, hala ammaan siiyo dadka. Waa walaalihiin, waa inila diin, waa inila dad, waa inila dhaqan. Waxaad ku fadli dheertihiin ma jirto. Hal baad tihiin, ummadii Nebi Maxamed baad tihiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah eed leedahay ee calankaaga ha ceebaynin. Calankaaga waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, right? So ha ceebaynin calankaaga, ha ceebaynin calanka. Calan la gubo uu ka sharaf weyn yahay, maadaama laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Ha ceebaynin, ha ceebaynin calankaas.
Calankaa qof walboo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inuu ku hoos noolaanayo ayay dadku aaminsan yihiin. Ashahaadaa ku qortay meenas qof walboo ashahaadanaya inuu calankaasi ku hoos noolaan karo. Marka qof ashahaadanayo walaalkaa oo calankaas kula wata, ha u diidin, xoriyadiisana ha ka qaadin, dhaqankiisana ha ka qaadin, ee ammaan ha inaga helaan, ammaan ha inaga helaan. Dowladda Somaliland waa haddaad dowlad jirta tiidiin, ammaan hayna laga helo. Waa dad walaalihiina, waa dad walaa, waa inagu celcelinayaa. Baryo iga ma aha, baryo iga ma aha, laakiin waxaad ogaataa fidmadu meel yar bay ka kacdaa, hadhowna waa kugu ballaadhataa. Yaadan taariikhda gelin, yaadan taariikhda gelin. Meel lagaa soo galo xitaa garan maysid. Markaad nabsi gurato, wallaahi meel lagaa soo galay inaadan garanayn. Kuma dhahay gabooyaa ku qarxinaya, kuma lihi annagaa ku xasuuqayna, laakiin Ilaahay cadhadiisa inay wax xun kugu dhacaan baa laga yaabaa. Ilaahay ma jecla qofka qof walaalkiisa dulmi ku daya. Marka dulmi haddii aad qof walaalkaaga ku daydo, wallaahi meel lagaa soo galay inaadan galayn, inaadan garanayn. Marka dowlad jirta haddaad tiidiin, waxa weliba wax yar uga xishoonayaa waxay tahay, wallahi wax kale ma aha, wallahi wax kale ma aha. Anigu waan hadlaa, waad i aragteen, waad i aragteen, wallaahi waan hadlaa. Waxaan wax yar uga xishoonaya waxay tahay, gabdho badan ayaa oo Isaaqan saaxiib nahay, wiilal badan oo Isaaqan saaxiib nahay, iyagana wallaahi waan la hadlay. Waxaan ku idhi nasab ma tiidin, wallaahi bilaahi nasab ma tiidin. Markaas shukriga maxaa dhacay? Waxaan ku idhi dadkiina waa nagu kaceen oo dadkaygiiba hadda inay laayaan rabaan. Markaasina de walaal, anagu Maraykan baan kula joognaa, waxaan kula qabanaa? Dadkaas waa dad jaahiliina, waa dad aan waxba waru haynin, waa dhaqan aanaan garanayn baa ku xidhan. Warniyo dadkiina Maraykanka joogay waybay kula yaaban yihiin, adiguna ma isla yaabtadoo xishootida. Niyo xishooda, ilbaxa, badownimada ka ilbaxa. Nin ree magaal iska dhigay sonaga TV-yada inaga daawanay, khatarta aad u eegtiidiin ilaan lima oga. Wallaahi bida badownimada iska daaya. Dadkan waa dad kula mid ah oo kula dhaq. 9 bilood aad ku dhalatay, 9 bilood ku dhashay, fadligaa dheertahay maxay tahay? Ii sheeg bal. Nothing, waxaad dheertahay ma laha. Bal anii firina, gabooyaanahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Bal isoo fiiri, fadligeedii dheer tahay, waxaad i dheer tahay ma laha. Runta ha la isku sheego. Ani maxaad i dheer tahay maanta? Nothing, waxaad dheer tahay ma laha. Haye, ma calaamad qabiil igu sheegaysaa igu taalo? Waa may afkaygan kaaga sheegaya. Marka badownimada iska daaya, badownimada lafta iyo dhuuxa inaga gashee. Qabiilka lagu sheegaya waa badownimo, ilbaxnimo maahe. Ilaahay baa aayaadkiisa kugu leh isku gartaa, iskugu faanine. Marka dareenkaaga lahow, caqligaaga lahow. Qabiil wuxuu kuu taraya ma laha. Qabiil dadkaaga iyo dalkaaguu gubaa. Aayar fadhi, cagadhigo, shicibka boodboodayo, naagaha boodboodayo fadhiya. Aniga taariikhda waa la isiiyaa, laakiin kama hadlo. Haddii aan hadlo, wallaahi bilaa afka iskuma qabanaya, sida durdurkii baan u qarxaya. Wallaahi bilaahi taariikhda fuulana waan hayaa. I swear to God, haddaan hadlo, wallaahi bilaahina lagu kala guuray. Waxaan leeyahay ammaan hayni laga helo Somaliland, ammaan hayni laga helo. Wax kalaynima liha, ammaan hayni laga. Aniga mana cabsado, mana baqo, Alla subxaana qaadiraan ka baqaa. Waxaan ogahay naag inaynay waxna i yeelayn, ninna waxba i yeelayn. Calan baa hoos taaganahay ama American woman, Soomaalina waanahay, taasaan ku faanaya. No one oo wax yeeli kara. Dhul xorriyadaan jooga, cid aan ka baqanaya malaha. Xishmad iyo xishood ayaynu kala mudannahay. Dadkayaga hala ammaansiiyo. Taasaa iga waana ah, taasaa iga walaaltinimo ah. Mana caayo, mana aflagaadaynayo, wanaag iyo walaaltinimo ayaan raadinayaa. Sababtay tahay daami maadaamay soo cabatoy dhaheen annaga dadkayaga waan ka adagnahe, ammaan hayni laga helo, taasaan ku socdaa. Ma rabi marka inaan iyaga balaayo u horseego. Waxaan rabaa inaan u horseego wax wanaag ah, wanaag inaan u horseegaan rabaa oo iyaguna ay wanaaggaa arkaan. Marka waxaan leeyahay daami ha la ammaansiiyo. Kuwa iiga mudan inay ka hadlaan baa jirto, laakiin shalmada dhalaashanaya, anaa ina hebel ah, waxaa tahay malaha, natinaad tahay, maadaamoodan dadkaaga u kacayn oodan ka hadlaynin. Ani hadalkayga inuu ku dhibayaa laga yaabaa, laakiin doqon baa tahay, doqon baa tahay. Runtaan kuu sheegaya, waan inay aqaanaa qudqud iyo lamba inay aqaana faamiladiina inta degin intaad tihiin waa aqaanaa. Dad badan oo gabooya oo meel walba degan ayaa aqaana oo dadkoogu degan yihiin xaafadaas. Ardadkiina u kaca. War dariskaaga iyo guriga guriga ku xiga waa walaalka, gabooyo waa walaalka.
Soomaali waa mid, waa sidaan hore u sheegay. Marka Soomaali diidnimada hala iska daayo. Hadda Soomaalileyne waxayna lahaa Soomaaliyaa diideenoo Soomaali diid bay ini lahaayeen, laakiin ani Soomaali diid inima dhahaayo. Waxaan ini leeyahay shicibka ini hoos taagan ammaan ha inaga helo. Haddaad Soomaali diid tihiin iyo haddaydaan hayn, ani hawl ii taala maaha, laakiin shicibkaasi ammaan ha inaga helo. Soo hadal fiican maaha? Wargari Allay taqaanaaye, ammaan haynilaga helo, ammaan cad haynilaga helo. Ma aflagaada, ma cayba, ma xumaanba, ammaan haynilaga helo. Waa taa runtu waxay tahay inaa ammaani laga helo. Dad badanoo iiga dhow oo ka hadli lahaabaa jira, laakiin ma rabi damiirkooga iyo dadxumadooda inaan yeesho. Anigaba dad.